Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waa arkaysaan madaxda ciidanka booliiska oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliisku. Halkan waxay heegan ugu yihiin, iyagoo gudanaya xilkii iyo waajibaadka loo egmaday, inay haddana amniga dalka si aada u xoojiyaan. Halkanoo keliya maaha, taliyaha ciidanka booliisku wuxuu amar ku bixiyey dhammaan gobollada oo dhan waa wada caynkaas. Ujeeddada halkan la isku yimina waxa weeye waa sidii loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa amniga guud ahaan dalka Somaliland. Waa arkaysaan taliyaha ciidanka booliiska. Wixii kale ee dhibanna taliyaha inoo sheegi doona. Sharciga waa loo suban yahay dhammaan dadweynaha Somaliland. Sida awalba caadada noo ahayd, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan oo sidii ay ula shaqayn jireen ba wixii ay arkaan u soo sheegaan.
Kulankan saaka halkan isugu imanay ee ciidanka boolisku waa mid ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, qayb kasta, taasoo loogu diyaargaroobayo howlaha adag ee ciidanka ku soo foodle sida doorashooyinka iyo adkeynta amniga, taasoo ah amar guud oo uu bixiyey taliyaha ciidanka booliisku si loo hanto hawshayada adag. Taasaan isugu imanay. Faahfaahinta iyo wixii dheeraada waxaan u dhaafayaa taliyaha ciidanka.
Halkan waajibaadkaanu isugu nimid sidii caadada noo ahayd waxa weeye adkaynta nabadgelyada, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinkii. Waxaa weeye ciidanka biliisku wuxuu u dabran yahay, uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xil saaran yahay ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay waxyeelayso ama dhibaatayso in ciidanka biliiska oo kaashanaya ciidamada kale qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qaadi doonaan tallaabo adagoo sharciga ah waafaqsan. Cidna lagu xadgudbi maayo, cidna xadgudub ciidan ku samayn maayo, laakiin cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada waxu dhinto waxaan u sheegayaan u bayaaminaya in laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Cid walba sharcigaa ka sarreeya, nin waliba ha ogaado inuu sharcigu ka sarreeyo oo sharcigu cid walba ka sarreeyo. Ciddii sharciga ku xadgudubta waxaan u sheegaynaa oon halkan ka ammaanayaa bulshada reer Somaliland ee aad iyo aad ka wanaagsan. Waxaan u soo jeedinayaa farriin inay sidii wanaagsanayd ee awalba ciidanka biliiska ula shaqayn jireen aan ku hambalyaynaya ay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Waxaa kaloon halkan ka farayaa oon farriin u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland inay amnigooda sidai awalba u ilaashan jireen u ilaaliyaan, inay ciidanka la shaqeeyaan, wax kastoo dareen ka galo inay ciidanka biliiska soo gaadhsiiyaan. Waxa weeye dhammaan hadday tay dhallinyarada kooxaha ah ee rabshadaha samaysa, hadday tay tuug iyo cid kasta oo nabadgelyada wax u dhimasa, ciidanka biliisku waa waajibaadkooda qaranka oo u xil saaray inay wax ka qabtaan. Marka waxaan uga digayaa cid kasta oo isku dayda inay amniga qaranka wax yeesho in ciidanka biliisku tallaabada ka qaadi doonaan. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa oon bahda saxaafadda ee iminka ila joogta oon leeyahay aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee u soo diyaargarowdeen ee nooga duubasaan hawshan. Waxaana weeye oon ku celcelinayaa oon bulshada anoo aad iyo aad u ammaanaya ciidanka biliiskana ka bilow taliya xigeenka koobaad, taliya xigeenka labaad, dhammaan hoggaamada iyo ciidan weynahaba anoo ammaan u soo jeedinaya oon ku tilmaami kara naftood horayaal qarankooda iyo bulshadooda diyaar u ah in ay u diyaargaroobaan una dhabar adeegaan iyagoo awalba u diyaargaroobi jiray howlaha adag ee nagu soo fool leh. Waana loo diyaargaroobay. Dhammaan taliyaasha qaybaha ee gobollada waxaan farayaa inuu amarkani khuseeyo oo la diyaargaroobo, idinkoo horena seerkular idinku yimi, nin waliba uu guntiga dhiisha iskaga dhigo. Dhammaan shacabweynaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqanna waxaan ka codsanayaa inay ciidanka biliiska gacan siiyaan.